Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. In sha Allahu tacaala waxaynu gelaynaa kelmad markaa dardaaranna ah weeye. Waddannada galbeedka muslimiinta joogta ee afkayga fahmaysa waa dardaaran ku socda weeye. Walaalayaal, diin baa Ilaahay inoo soo dejiyey, nebina waa inoo soo diray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebiyada ugu khayr badan baa laynoo soo diray. Diinna waa laynoo soo dejiyey, waa kitaabkii ugu dembeeyey kutubta ayaa laynoo soo dejiyey. Diin waaxid bay ku wada sugnaayeen xagga diin ahaan marka laga eegaayo, laakiin bacdu sharaa'ic bay ku kala duwanaayeen nebiyadu. Marka kitaabkii ugu dembeeyey ayaa laynoo soo dejiyey. Marka sharaa'icdii hore sharcigan baa ugu dembeeyey oo markaa sharcigan baa nasakhaya sharaa'icdii hore, wuxuu ku khilaafsan yahy o dhan waa markaa nasakhaya, kan baa la raacaya. Marka diinka aynu ku fara adaygno oo aynu ku dheganaanno oo caqiide iyo camalba aynu haysanno oo aynu caqiidadiisa ku sugnaanno, shareecadiisana ku camalfallo ayaa waajib inagu ah. Waa kaynu ku badbaadayno ee badbaadadaynu ku jirto. Saas aawadeed althabaatu calaa diin illaah, diinka Ilaahay waa in lagu sugnaadaa, Allah waa in laga baqaa, diinkana lagu dheganaadaa, Ilaahayna la weydiistaa sugnaanshaha Ilaahay diinka inagu sugaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Allah wuxuu yidhi Allah ka baqa, baqashada ama taqwada uu xaqa u leeyahay Allah ka baqa. Taqwada uu xaqa u leeyahayna waxa weeye wa an yutaaca falaa yucsaa, sida Cabdullahi ibn Mascuud ku fasiray, waa in Allah la ateeco oo aan la caasiin. Wa an yudkara falaa yunsa, waa in Allah la xuso aan la ilaawin, waa in Allah la xuso oo aan la ilaawin oo aan xuskii Ilaahay laga tegin. Wa an yushkara falaa yukfar, waa in Allah loo shukri noqo oo aan Allah laga kufriyin oo nicmadiisa laga abaalka darin. Walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane, xaalaa muslimiintiin mooyaane xaalad kale ha dhimanina. Waxaa layna amrayaa in islaamnimo aynu ku dhimanno. Qofkuna ma oga goortuu dhimanaayo, laakiin waxaa loo jeedaa islaamnimada joogteeya oo ku sugnaada oo daa'ima, si goortay geeridu idiin timaaddoba ay idinku timaaddo idinkoo muslimiina. Saasaa markaa layna faraya. Marka badbaadadu waxay ku jirtaa diinka in lagu sugnaado, lagu dheganaado, marnaba aan laga tegin, Allah laga baqo. Taqwada Ilaahay aad baa laynoo amray, khayroo dhan baa ku jira. Ittaqullah, ittaqullah, intay Qur'aan ku soo aroortay. Allah ka baqa, Allah ka baqa, Allah ka baqa. Yaa intee fawaa'id loo sheegay, yacanii faa'iidooyin laga helaayo taqwada Ilaahay intee loo sheegay. Hadda mawduuceenna markiisa waxa ma aho taa uma banbaxaayo, laakiin markaa tilmaan keliya ayaan ku kaaftoomaya. Ahlucilmigu waxay dhahaan taqwada Ilahay waxay la macno tahay baqashada Allah laga baqanayaa waa imtisaalu awaamirih wa ijtinaabu nawaahiih. Wuxuu Allah markaa ina faray waa in la farsoomo lala yimaado, wuxuu inaga reebayna waa in laga reebtoonaado, wuxuu inaga reebayna waa in laga reebtoonaado. Walaalayaal, qodob kalean tilmaamaya waxay tahay, maadaama muxaadaradu ay kooban tahay, yacni markaa qodobo kala duwan baan doonaya inaan tilmaamo, in marka waxa weeye waajibaadka la ilaaliyo oo khaas ahaan salaadda lagu dadaalo bacda tawxiid. Marka tawxiidka laga yimaado, salaadda ugu weyn arkaanta islaamka, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi ramadaani wa xaji ilbeyt liman istataaca ilayhi sabiila. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay. Tiirka koowaad waa maxay? Waa shahaadataanka, waa labada shahaado, qirista la qiraayo mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, iyo qirista la qiraayo in Muxamed rasuulkii Ilaahay yahay sala allahu aleyh wasalam. Yacni markaa shahaadateynka waa lagu dhisay oo rukni isku ah. Salaadda in la oogo oo la taago waa lagu dhisay, zakada in la bixiyo waa lagu dhisay, soonka Ramadaan in la soomo waa lagu dhisay, beytullaahi alxaraamka in la xajiyana waa lagu dhisay, ciddii kari karaysa ay xajka markaa la timaado. Waa arkaantii islaamka ee shanta ahayd weeye. Waxaa ugu horreeya labada shahaada ugu horreeya. Haddii labada shahaado la waayo islaamnima ma jirto. Hadday ruuxa ka buraanna islaamnima ma jirto. Gaalnimadu waa burinaysaa shahaadateynka, waa burinaysa. Waxaa diinka lagu soo galaa waa marka labada shahaado awalan lagu soo galaa. Marka ugu horraysaba waxaa lagu soo gelayaa labada shahaada lagu soo gelaya, labada shahaado ayaa lagu soo gelaya. Marka in la ilaaliyo, yacni markaa tawxiidka iyo diinka la ilaaliyo weeyaan oo lagu dadaalo, saas yada weeye. Salaaddana waa in la ilaaliyaa oo salaadaha faralkaa lagu dadaalaa. Salaadaha faralka ah waa in lagu dadaalaa. Shanta salaadood yacni aad iyo aad bay muhim u yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ruuxa salaadda ka taga inuu gaal yahay buu sheegay. Marka waa tiirkii diinka. Marka tawxiidka laga yimaadana waa rukniga markaa labaad weeye.
Waa tiirka labaad wey. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhire qofka marka la xisaabayo, awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu alsalaa. Waxa addoonka laga xisaabo salaadda ugu horraysa. Wixii xuquuq ilaahaya ee laga xisaabayo waxa ugu horreeya salaadda. Hadday salaaddu hagaagto, camalkiisa kalena waa hagaagayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday salaaddu ka kharribantana, camalkiisa kalena waa ka fasahaadaya oo waa ka kharribmaya. Saas aawadeed salaaddii waa in lagu dadaalaa, aad iyo aad waa in salaadda lagu dadaalaa. Wakadalika waajibaadka kale waa in markaa lagu dadaalaa. Waa in markaa kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn aad la ysaga jiraa oo laga dheeraadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembiye uu xalaaga ka dheeraad oo ka fogaada. Wuxuu Allah inoo sheegay, mu'miniinta ku ammaanay inay ka dheeranayaan dembiyada markaa waaweyn ka dheeranayaan. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alismi walfaaxisha ila allamam. Allah wuxuu abaalmarinayaa kuwa samafalay, wuxuu ku abaalmarinayaa tii wanaagga badnaydoo janno ah ayuu ku abaalmarinaya. Alxusna waxaa la yidhahdaa waa jannada. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxisha ila allamam. Kuwa la abaalmarinaya waa kuwee? Waa kuwa ka dheeraanaya dembiyada kuwooda waaweyn iyo dembiyada sii foosha xun, waa kuwa ka fogaanaya ee zinada iyo liwaadka iyo waxyaalahaasi ka mid yihiin. Marka waxa weye dembiyada waaweyn iyo fawaaxishtaba aad iyo aad waa in looga fogaadaa oo laysaga jiraa, waa in layska jiraa. Hadday dhacdo qofku wax ka mida dembi inuu ku dhaco, dembi weynha inuu ku dhaco, waa inuu degdeg uga toobad keenaa oo Allah u soo noqdaa oo shuruuddii towbadda la yimaadaa. Allahna waa ciddii toobad keenta waa ka toobad aqbalaya. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Allah wuxuu yidhi: addoommadaydiiyo xumaanta ku loo farayow, ha ka quusannina ilahay naxariistiis. Laa taqnatuu min raxmat illaah, allah naxariistiisa ha ka quusannina. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaya. Yuu u dhaafayaa? Cidda ka toobad keenta. Aayaddaas waxay ku saabsantahay, culammadu yidhaahdeen, ciddii markaa dembiga ka toobad keentay ku saabsantay. Dembi laga reebayo la odhanaya dembigaa toobadda lama aqbalo ma jiro. Marka qofku inuu naxariista ilahay ka quusto ma aha. Si kastuu dunuub fara badan ula yimi oo dembiye badan u galay oo wax badan u sameeyey, naxariista ilahay waa inaanu ka quusan, waa inuu toobad keenaa. Hadduu toobad keenana, Allah toobadda waa ka aqbalaya. Allah baa ballanqaaday, ballanqaadkiisuna waa xaq, ballanqaadkiisuna waa xaq. Qodobka kalean tilmaamaya waxay tahay, waa in markaa cidda xajku ku waajibay xajka iyo cumrada waa inuu u degdegaa oo hor u sameeyaa, hor waa inuu ka sameeyaa, u degdegaa, aanu dib u dhigin, oo kaase abra' lidimma ah, oo qofku dummaddiisii beri yeelaya, oo marka waxa weeye amarkii uu hore ka gudanaya, oo degdegii khayrka loo degdegayey uu fulinayaa. Ila Ilaahay wuxu uhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u degdega dembidhaaf xagga markaa rabbi ka ahaaday, u degdega. Xajkoo loo degdegaana waa dembidhaafkii loo degdegayey weeye. Wasaabiquu ilaa makfira, ya wasaabiquu yani wastabiquu, yani waxa weeye dheereeya, beretama, wasaaricuu. Yani nusuustaasi waxay sheegaysaa in waxa weeye markaa khayrkii loo dheereeyo, hor laga sameeyo ayaa la sheegaysa. Marka kaasaa waxay tahay dimmada inay beri noqoto, taasaa u dhowaansho badan. Waata kale xadiis waxaa lagu soo wariyey in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida araada axadukum alxaja falyatacajal ilayh. Hadduu midkiin xajka doono ha u degdego, fa innahu laa yadrii maa yacridu lah, waayo ma garanaayo wax u soo darrin doona, wax ku iman doona. Dadka qaarkood baa xajkii intay dib u dhigeen, yaa maalkii baa soo galay, yacni xooggii iyo maalkii mid walba waa hayey, dib buu u dhigay. Qaarkood baa maalkii ka baxay, markaasay awoodi kari waayeen markii dambe xajkii. Dummaddiisana waa ku sugnaado, waa ku waajibay. Ya ama caafimaad ahaan buu awoodi kari waayi karaa ama maal ahaan. Hadduu xilli awoodaayey oo uu isagu markaa dib u dhigayna, dummaddiisa xajkii ku waajibay ka dhici maayo, ka dhici maayo. Saas aawadeed sida markaa khayrku ku jiro ee fiicani waxay tahay dimmada markaa baraa'adeedana u fiican qofka dummaddiisu inay beri noqoto inuu xajka hor ka sameeyo, xajkiiyo cumrada inuu hor kala yimaado ciddii ku waajibay oo aanu dib u dhigin. Dardaaranka kale idinkula dardaarmaya waxay tahay waa inaad ku dadaashaan beledada gaalada inaad ka soo hijrootaan oo bilaadka islaamka u soo hijrootaan. Taasaa naftiinna iyo markaa ubadkiinna mid walba khayr ugu jiraa, oo diinkiinnu inuu badbaado, diinka ubadkiinnu badbaado uu khayrku ugu jiraa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa amray hijrada. Allahna qur'aanka waa ku amray, nebiguna waa amray. Ya Allah wuxuu yidhi: Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi alard qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wa kaana allahu cafuwan ghafuura. Allah wuxuu inoo sheegayaa kuwa malaa'igtu nafta ka qabanayso iyagoo naftoodii dulmiyey, waxay malaa'igtu ku odhanayaan maxaa ku sugnaydeen? Markaasay yidhahdeen arlad anna lagu daciifsan jiray. Waa qaar beledadii gaalada joogay, hijradii baa la amray, markaasaa waxa weye ay soo hijroon waayeen, dabeedna sidii bay markaysa waxa ku dhinteen iyagoo markaa dembowsan bay markaa dhinteen. Markaasaa Allah wuxuu ku yidhi qaaluu, malaa'igtii ilaahay baa ku odhanaysa, qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, arlada ilaahay mid ballaadhan miyaynay ahayn oo dabeed a u hijrootaan markaa arladaas aa meeshaa ka haayirtaan oo meel kale u hijrootaan. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam wa saa'at masiira. Kuwii waxa weeye markaa beledada gaalada ku sugnaana qaar baa fitnoobay, yacni marka waxaan xumaan ku dhacaya oo dembiye ku dhacaya oo waxa weeye taas ay u sababaysa. Marka waxa weeye fitna ayay markaa xambaarsan tahay. Saas aawadeed waa in aad iyo aad yacni marka laysaga ilaaliyo beledada gaalada in layskaga sugnaado. Culammaduna waxay yidhaahdeen laba sharti baa la eegaya. Laba sharti haddii waxa weeye la helo, hijradu waxay noqonaysaa waajib beledka gaalada laga hijroonaya. Ashartu alawal waa maxay? Waa inuu marka waxa weeye diinkii wax ka mida loo diidayo aanu tamakuri karayn. Haddii lagu khasbaayo, yacni waxa weeye shay shareecada khilaafsan lagu khasbayo, ama dembi ah, ama markaysa waajibaad inuu ka taga ah, ama muxaramaad iyo dembiye inuu sameeyo ah, haddii lagu dirqinayo lagu khasbaayo, shardigaasi hadduu yaallo. Shardi labaadna uu jiro uu kari karayo inuu hijroodo. Labadaa shardi hadday kulmaan, hijradu waxay noqonaysaa waajiba bilijmaac. Culammadoo dhan baa isku waafaqsan markaa waajib inay tahy. Ya haddii waxa weeye xijaabkii loo diido, haddii waxa weeye markaysa waxaan yacni waxyaale dembiya lagu khasbo, yacni waxay noqonaysaa markaa hijradii waa ku waajibaysa. Kari karkunbaa markaa la eegaya. Aayadda ayaana sheegaysa markaa kii kari kari waayey inay ka dhacayso. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum. Kuwa Allah wuxuu mudan yahy inuu dembi dhaafo kuwaa kari kari waayey. Laakiin kuwa kale waxaa laga fahmayaa inay iyagu markaysaga dembigii ku jiraan, laakiin kuwan waxa weye loo cudurdaara oo laa waajiba maca alcajzi, yacni waajib ma jiro kari kari waa la jirkii. Qofku wuxuu kari kari waayaa sharcan markaysa marka waxaan yani waa ka dhacaya, oo waxaanu qofku kari karayn laguma kalifo. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, ilaahay nafna ku kalifi maayo karaankeediiyo awooddeedu wuxuu yahay mooyaane wax kale ku kalifi maayo. Ubadkii waxaa laydinku khasbayaa inaa waxa weye madaarista markaa aad keentaan gaalada aad geysaan. Dadka badankooduna ma awoodi karaan madaaris gaara oo markaysa markaa islaamiya inay marka waxa geystaan ma awoodi karaan. Waxa awoodi karaa waa wax kooban. Madaarista gaalada maxaa loogu dhigaya? Waxaa loogu dhigaya waxaa ku jira qurun iyo qashaabiir, ilxaad baa ku jira. Yacnii in la shaki geliyo ilmaha oo shakigelin lagu abuuro ayaa markaysa waxaa ka mida markaysa jinsigii in lagu khasbayo in loo dhigo. Waxyaalaha noocaasa ayaa markaysaa kolley beledada qaarkood waxaa laga dhigay markaysa waxa mid khasaba ayaa laga dhigay. Wakhtiyada qaarkood waxaa la odhan jiray aniga ilmahayga waxaa hayga dhigin. Hadda beledada qaarkood waxaa la yidhi markaysa waxa taas markaa kamaba jirtaba. Dadka badankooduna ma awoodi karaan markaysa dugsiyo gaara inay geystaan oo ay yidhaahdaan markaa dugsigan ayaa markaysa marka waxaan akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, waxyaalaha xun aan lagu dhigay, yacni shakigelinta iyo waxyaalahaasna aan lagu abuuray, yacni ta noocaasa dadka badankoodu ma kari karaan. Taa kolley madaarista waan ku soo noqon doonaa insha allahu. Marka waxa weeye hijradaasi waa muhim. Yacni waxa weeye qofkii wuxuu noqonayaa hadduu marka waxa weeye ay noqoto inuu marka kari karayay hijradii, yacni waxa weeye oo labadii sharti dhammaystiran yihiin, yacni in marka waajib ay ku tahay inuu marka ka hijroodo, saas iyadii waajib ay ku tahay. Waxaana dhici karta ubadkaasi khatar bay ku sugan yihiin diinkoodu. Waalidadu gooray noloshoodu gaadhi doonto ma oga, gooray geeri u iman doonto ma oga. Ubadka markaysa halkaa ku barbaaray, jinsiyadaha haysta, haddiiba markaysa marka waxaan ay dhacdo marka waxa weeye in marka waalidadaasi markaysa marka ay hore meesha uga baxaan, khatar bay ku sugantahay diinkoodu iyo waxay ku dambayn doonaan. Ubadkaagu inay kuu soo duceeyaan oo muslimiin ahaadaan oo islaamnimadii ku baaqi ahaadaan, yacni khayr baa kuugu jira, iyagana ugu jira, adigana kuugu jira. Haddii laakiin marka waxa weeye ay markaa isbeddelaan, dee iyagana khasaare, adigana waad ku khasaaraysa.
Marka adduunyada yar yaan la ysugu nabin iyo maalka yare meesha laga helaayo yaan la ysugu nabin. Naf walba arsaaqdeeda Ilaahay baa qoray. Wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha. Marka Ilaahay tala saarta, yacni waxa weye beledada gaalada inaad ka hijrootaan isku daya, beledada islaamka aad tagtaan kuu doonaba ha noqdo, yacni marka aad tagtaan kaa isku daya. Ilahay baa faraj idin siinaya, Ilaahay baa faraj idin siinaya. Ruuxii marka ay niyo ka taho Ilahay dartii u soo hijrooda, Ilahay wuxuu siinaya marka waxa faraj buu siinaya. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiiran wasaca. Allah baa ballan qaaday, ku kasta oo Ilaahay waddadiisa u hijrooda wuxuu helayaa muraagaman kasiiran, yacni meel ballaadhan buu siinayaa markaysa waxaan yani oo uu diinkiisa ku gudan karo, cibaadadiisa ku gudan karo, diinkiisa marka waxa ku camal fali karo, uu si xor ah ugu dhaqmi karo, yacni waxa weeye aan markaa wax shareecada khilaafsan aan lagu khasbaynin ayuu Ilaahay siinaya, faraj buu Ilaahay siinaya. Markaa saas aawadeed taas yadaa waa in lagu dadaalaa. Axaadiis ku soo aroortay hijradana waa jirtaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica atawba. Hijradu go'i mayso ilaa toobaddu go'do, walaa tanqaticu atawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Towbaduna go'i mayso ilaa qoraxdu galbeed ka soo baxdo. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduw. Hijradu go'i mayso intay jihaadku baaqi yahay. Ama xadiiska sheegaya waxa weeye laa hijrata bacda alfatxi, waxaa loo jeedaa khusuuska Maka hijro laga hijroonaya ayaan jiraynin, waayo liannaha saara daara islaam, daaru islaam bay noqotay baa laga tilmaamaya. Yacni marka waxa weye hijradoo dhan baa go'day lagama tilmaamaye, waa hijrada Maka laga hijroonaya ayaa laga tilmaamayaa. Yacni marka laa hijrata bacda alfatxi, Maka markii la furtay dabadeedu Nebi Maxamed furtay calayhi salaatu wasalaam, oo marka waxaweye dadkeedii ay islaameen, yacni intaa dabadeed hijro laga hijroonaya ma jirtaa looga jeeday. Marka ya ha u qaadanin inay hijradu marka itlaaqanba u go'day. Allah wuxuu yidhi: yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Arladeedu waa waasic buu yidhi, addoommadaydiiyow, yaa ina ardii waasica, arladeedu waa ballaadhantahay, fa iyaaya facbuduun, aniguna caabuda, cid kale ha caabudina. Saasuu marka Allah yidhi. Qodob kalaan tilmaamaya waxay tahay, walaalayaal, in marka ubadka tarbiyadooda waa in lagu dadaalaa, tarbiya diiniya in marka la tarbiyeeyo oo lagu barbaariyo diinka oo laga ilaaliyo waxaa shareecada khilaafsan, oo laga ilaaliyo waxa weeye markaa yacni diinkoodu inuu fasahaado, inay ilxaad iyo yacni allakood iyo shakiyada iyo waxyaalaha ay ku dhacaan, in akhlaaqda xun ay bartaan, in waxa weeye dadka xun ay la saaxiibaan, waxyaalaha noocaasoo dhan waa in laga ilaaliyaa. Tarbiya diiniya waa in markaa la tarbiyeeyaa, lagu dadaalaa, wakhti la siiyaa. Yacni waxa weeyaan hadday noqoto in laga wada shaqo tago oo laga mashquulo, yacni iyagiina wax kale ku mashquulayaan, wax kale ayay markaysa waxa ku mashquulayaan. Mashquulka laga mashquula iyaga ay ka go'an tahay, iyagay ka go'an tahay. Meesha la joogaana waa beled gaalo oo waxa weeye dee marka waxa lagu sugan yahay meel khatara ayaa lagu sugan yahay. Yacni bii'adii ayaa markaysa waxay buuxdaa, yacni waxa weeyaan marka waxyaale fasaada ayaa ka buuxa. Saas aawadeed in aad iyo aad ubadkii loo ilaaliyo, khaas ahaan intay yar yihiin ee aad loogu dadaalo, yacni marka waxa khayrka loo jeclaysiiyo, yacni xumaanta markaysa waxaan yani markaa yani loo la necbaysiiyo, yacni lagula dadaalo wanaagga, waddada nabadgelyada la mariyo, taas yadaa waa in lagula dadaalaa, taas waa in lagula dadaalaa. Allah waxau yidhi: quu anfusakum wa ahliikum naara, nafihiinna iyo ehelkiinnaba naar ka ilaaliyu Allah yidhi, naar ka dhowra. See looga ilaalinaya? Dee wixii naar u sababaya laga dhowraya, laga ilaalinaya. Naartii maxaa u sababaya? Ha odhanin ilmahan yari waxa weyaan hadda isagu waxba garan maayo, waa ilmo yar oo sabi ahoo yacni waa marfuuculqalam oo waxba loo qori maayo. Marka iska daaya, iska keyfe, iska daaya waxaana iska sameeye, iska daaya waxyaalahan marka waxaan yani dembiga hadduu doonaha iskala yimaada, isagu dembi ma lehe, yani adaa waajib kaa saaran yahi. Ya isagu yaanu ku dambaabin, lakiin adaa ku dambaabaya. Ya waxa weeye muruu awlaadakum asalaata lisabcin, soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, ubadkiinna salaadda amra 7 jir markay yihiin, wadribuhum calayha licashrin, 10 jir markay yihiinna ku garaaca. Hadda beledadaa joogtaan kuma garaaci kartaanba, laydinma ogola, mamnuuc weeye. Yani waxa weye nebiguna wuxuu leeyahay wadribuhum calayha licashrin, ya yani waxa weeye marka waxaan laydinku leeyahay kuma garaaci kartaan. Waxa weeye haddaad ku garaacdo dee waaba markaysaa lagaa qaadayaaba, ama waxa weye arrin marka qofku cuquubo ku mutaysanaya ama dhibaato ku mutaysanaya, dhibaata uga imanayso, ya dhibaato arrina uga imanayso wey. Inaa guddaan laydinma ogola, jariimaba laga dhigay markaysaa guditaankii hablaha la gudayey. Shareecadana markaysaa guditaankii meel weyn buu ka joogaa. Madhabka markaysaa waxaa Shaaficiye aynu qabnaana rag iyo dumarba gudniinku waa waajibba, inamo iyo hablaba in la gudaa waa waajib. Yacni meesha marka aad joogtaanna jariima buu ka yaho, haddii markaysaga qofku gudo maxkamadda baaba lagu taagaya, dhibaata markaa uga imanaysa, yani dhibta halkaasay gaadhsiisanta. Marka waxa weeye Yacni waxyaalo badan oo diinkii ka mida lama ogola oo qofkii markaysa marka waxa waa loo diiday. Yacni ruuxii marka waxa tarbiye wanaagsan ma tarbiyayn karo, dhib baa markaysa waxaa ka imanaysa. Ta kale wuxuu markaa sameeyaba bii'adii baa ka maydhaysa. Intee ubad markaysa waxa yani marka allakood yani iyo shaki markaa galay. Ya waa laga yaaba beledadu inay sira dhaadhaamaan, waa suuragal. Waxaa lay sheegayey markaysa dhulalka qaarkooda waddannada galbeedka ka mid a, waxaa lay sheegay in ubadka markaysa markaa in badan wax aad u fara badan inay markaa shakiga iyo waxaas ku jiraan. Xataa qaar markaysa waxa malcaamado dhigta oo qur'aankii wax badan qaybay oo ayaa la sheegayey oo markaysa marka waxa yani markaa aan haddana shakisan, ilahay inuu jiraba ka shakisan. Ya macallin baa wuxuu ka sheekeeyey qiso, yani macallin ka ahaa marka beledada gaalada mid ka mida. Dabeedna wuxuu yidhi inan markaysaa malcaamadda dhigan jirtay buui, waa malcaamaddu isagu dhigi jiray, ayaa waxaa laygu yidhahdaa bui inantani waxa weeye waa mulxidad, waa allakood. Markaasaan ku idhahdaa inantu waa xijaabanti, qur'aankiina waxa weye 15 jis bay qaybsantahay. Markaasaan ku idhahdaa matan ma inantan oo inantan inay wanaagsantahay u egtahay, macquul miyata? Maalintii dambe iska weydiiyey buui, hebla maxay tahay waxaa la sheegaya? Markaasay ti ma inaan mulxidad ahay? Markaasay mulxidad baa tahay? Haa, mulxidad baan ahay, ma rumaysni. Oo saadigan xijaabane markaysa waxaan yani qur'aankii marka waxa 15 jis qaybsane. Waxay tii ma rumaysniye, dee waalidkii baan iska raaligelinaya. Ya ubadka qaarkood waxay sugayaan yacni inta waxa weeye ay gaadhayaan 18 jirka. Beledadu waa laga yaabaa inay isdhaandhaamaan oo dee markaysa markaa idinku halkaa joogtaan ay dhaanto oo suuroobi karta. Markaa khatar baa iska jirta. Nin kaloo wadaadii wuxuu sheegay ubad baan soo kaxeeyey buu yidhi markaysa markaa aan ka keenay beledadaas, waxaan doonayaa Maka inaan keeno, badankood waa shakisan yihin buu ku leeyay. Haddaba waxay ila socdaan dalxiis, ka warran. Waa khatar. Ilmuhu waxa markuu yaryahay ku soo barbaaru markuu weynaadana ku sugnaanaya. Yacni shay markaa waxaa dembi noqonaya oo aan isaga u bannaanayn in loo oggolaado maaha. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam inankii inantiisu dhashay Xasan ibnu Cali wuxuu qaatay markiisa xabad timira oo sadaqadii ka mida. Kakh kakh buu nebigu ku yidhi, yani akh akh saynu odhanoo kale tuur. Ya yacni nooba xalaal aha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina asadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed. Marka sidaas aawadeed waa ka reebay, waa u diidey. Mu odhan waa marfuuculqalam. 7 jir markuu yeeso marfuuculqalam maaha, haddana salaaddii amar baa la yidhi. Isaga markaa waajib kuma aha salaadda inuu la yimaado, laakiin adigu inaad amartaa waajib bay ku tahay. Adigu inaad amartaa waajib bay kugu tahay. Wa'mur ahlaka bisalaa, salaadda ehelkaaga amar. Marka waalidkii waajib bay ku tahay inuu wanaaggii amro, ilmihii iyo ubadkii xumaantana ka reebo. Laakiin ilmihii inuu la yimaado waxa weeye isaga waxay u noqonaysaa yani tadriib iyo tababar bay u noqonaysaa. Ya tababar bay u noqonaysaa, laakiin waajib kuma aha. Yani sunno inuu la imanayo kale uga dhiganta haakada. Laakiin amarka waalidadu amrayaan iyadu waa waajib. Hadday amri waayaan ay ku dambaabayaan. Amarkaana waa inuu la daba taagnaadaa. Aayadda eeg, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Wastabir calayha maxaa loo raaciyey? Waxaa loo raaciyey mar iyo laba qofku waa amri karaa. Ya qof walba u sahlantahay mar iyo laba inuu amro iyo saddexba iyo afarba, laakiin joogto inuu markaa ka dhigo ou mar walba amrayo, maalin kasta, habeen kasta, maalin kasta, habeen kasta, sidaa amarka ula daba joogo waxay u baahan tahay iyadu sabir. Haa, wastabir calayha saasaa loo raaciyey, ku sabir. Haa, marka in lagu sabro weeye oo lagu adkaysto oo lagu dadaalo aad iyo aad, oo wanaagga lagula dadaalo, oo saaxiibbada xunxun laga ilaaliyo, oo saaxiibbada wan wanaagsan lagula dadaalo. Waxyaalaha kale tarbiyada ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah hijradii aanu soo sheegnay way ka qayb qaadanaysa. Haddii hijradii la awoodi waayo ama markaa waxa weeye ay yani markaa noqoto inay hijroon weydaan, madaaris gaara iyo dugsiyo gaara in loo helo oo lagaga maarmayo dugsiyada markaa gaalada, iyadana waa loo baahan yahay. Ya bacdu shari ahwanu min bacd. Haddii marka waxa weeye hijradii markaa la soo hijroon waayo, waa in marka waxa weeye haatan si waxa weeye markaa khatarta weyn looga badbaadiyo dugsiyo gaara waa in loo helaa, dugsiyo gaara waa in loo helaa oo dugsiyadaasi ay ka madhan yihiin waxyaalaha noocaasi iyo shakigelintaasi. Si dadban baa markaysa marka waxaan yani markaa nimanka macallimiintii u shakigelin karaan. Ya maalin walba tusaalayaashay ugu darayaan, maalin walba markaysa markaa qisay u sheegayaan, maalin walba markaysa waxaan yani meeshuu ku maqnaabuu markaa u sheegayaa. Yani waxa weeye maalinta isniinta la noqdo ee madaarista lagu soo noqdo ayuu markaa odhanayaa, yani waxa weye xagaa ku maqnaydeen, aniga masaajidkaa laygeeyey, aniga caynkan, aniga caynkan. Waxa weeye isaga deed wuxuu odhanayaa anigu waxa weeye dee waa iska tumasho tegayoo waxaa sheegaysaana dee kaniisad iyo masjidtoonna ma rumaysni. Maalin walba wuxuu leeyahy ma rumaysni buu ku leeyahy. Anigu waxaas marka waxaan rumaysnahay maa. Ilmihii yaraa waa ku soo noqnoqonaysa, waa ku noqnoqonaysa, waa ku noqnoqonaysa. Waxaas marka anigu khuraafaan u qabaa. Si yar buu u sheegayaa. Ya Siduu caynkaa leeyahy waa ku biiraysaa. Maa takarara taqarar. Maxaa la yidhahdaa? Wixii soo noqnoqdaa waa ku sugnaadaan. Dhegihiisa ilmihii ka badanaysa. Qub qub qub, wuu isweydiinaya, wuu isweydiinaya. Ya wakhtiyada qaarkoodna markuu yaro roonaadaba dee waaba dood baaba lala geliya, waa lala doodaya. Ya difaaciisi waa yar yahay, shubahaadkii iskama daafici karo. Ya yacni ruux marka waxa weeye dabaal xataa hadduu qofku yaqaano, badweyn hadduu markaa dhex joogo, intee in leeg buu dabaalan karaa? Wakhti intee leeg buu dabaalan karaa? Ya khatarteeda iska leedahay. Bal qof aan dabaalba aqoon ka warran. Shubahaadkii hadduu qofku markiisa ka tallaalan yahay, xataa waxa weeyaan wax dhanba qofaan marka waxa shubahaadkii ka tallaalayn, tallaal qofaan qabin. Ila waxaa jira markiisa virus baa jira sooma? Fayrasyadan hadda waxa weeyaan karonaha waa la iska tallaalaa, fayrasyada kale waa wax badan baa la iska tallaalaa sooma? War fayraska xagga diinka kaga dhacaya qofka ma ka tallaalan yahay? Tallaalkaa ma qabaa? Waxaa loo baahan yahay ilmihii markiisa inuu tallaal qabo. Xagga marka waxa fayraska diinka kaga dhacaya waa inuu tallaal ka qabaa. Haddaanu tallaalkii markaysaa si fiican u qaadan ama tallaalkii qabinba, ama waxa weeye marka waxa yani uu yahay qof marka waxa weye kaba maran arrinkaas, ya ama tallaalkii wax waa ka qaatay laakiin ma dhammaystira, wuxuu u yahay fayraska khatar buu yahay, khatar buu yahay. Fayraska diinka kaga dhacayana waa ka daran yahay fayraska markaysa marka xanuunada kale ee marka jasadka ka dhacaya qofka, jidhka kaga dhacaya, nooc doonaba ha noqdo. Ka diinigu waa khatar, dee diinla'aan buu sababaya. Ya wuxuu sababaya markaysa gaalnimu halis u yahay inuu sababo, taas khatartiisa weeye. Waxaa kaloo loo baahan yahay qodobka kale waxay tahay waa in markaa guurka la fudaydiyo oo la sahlo oo inamadii hablaha la isu guuriyo, siduu Allahba yidhi: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Yacni waxaana ku jirta guurinta la isu guurinayo, guurkana la sahlayo, in fasaadkii iyo xumaantii la yareeyo, taasaa ku sugan. Ya kuwa aan markaysa waxaan yani aan guursanin, yani u guuriya, Ilahay yidhi u guuriya. Ya wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaabi man istataaca ilaykum alba'ata falyatazawaj. Kii markaa guur kari karaa ha guursado, fa innahu akhadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Waayo indhahana waa u laabitaan og yahay, oo sida marka uu indhaha u laabayo si xumaanta uga dhowrsoonaato indhuhu, waxa weeye waa sababaya, wa axsanu lilfarji, xubinta tarankana waa u ilaalin badan yahy, waa u ilaalin badan yahy. Marka guurkii ha la fudaydiyo, ha la sahlo, yani ha lagu dadaalo marka waxa weyaan in yani hablaha wan wanaagsan iyo inamada wan wanaagsan laisu guuriyo. Yani waa inayna noqonoo keliya inanka doonaya inuu guursadaa marka inuu dee soo qabto uun marka waxa weye Soomaaliya uun yimaado oo uu marka waxa yidhahda halkaasaan ka guursanaya, saasuun aanu odhan. Inamadu waa inay guursadaan hablaha wan wanaagsan, marka waxa weyan yani dhowrsoon, xaafidaadka ee qur'aanka bartay. Yani waxa weeye hablo qiimo badan baa markiisa waxa jira, hablaha caynkaasee marka waxa yani markaa saase wanaagsan waa inuu marka waxa guursadaa. Ya waa arrin marka waxa iyaduna muhiimaddeeda leh. Yani haddii kale waxa weeye hablaha laftoodu waa dayacmayaan, yani khatar weeye. Inanku waxbuu doondoonanaya, laakiin inantii meel bay iska fadhidaa, iyadii marka waxa weeye cid markaa ma doonanayso sida caadatan la bartay. Maadaamay sidaa tahay, waa in waxa weeye marka hablaha wan wanaagsan lagu dadaalaa sidii waxa weeye inamo wanaagsan loogu guuriyo, iyadana waa in lagu dadaalaa. Waana in lagu dadaalaa marka waxa weeye dadka isku curfiga, isku caadada ah ee isfahmi kara in la isu guuriyo. Waxaa dhacdo kale hablaha qaarkood in loo guuriyo dad ajaaniba oo la yidhaha dhowaan bay soo islaameen, taasina khatarteeda iska leedahay. Waayo qaarkood waxa dhacday sida la sheegay in waxa weeye marka islaamnimada ay sheeganayaan markayse marka waxaan aynay dhab ahayn ee ay doonayeen gabadha marka inay guursadaan. Ya sidaan qisooyinka qaar ku maqlay, qof dumaruu doonaya inuu guursado, waan islaamay buu leeyihy. Dabeedna marka waa loo guuriyey ninkii caddaanka ahaa ee islaamnimada sheeganayey. Hadhowbay markaysaga ka weyday, marka waxaan yani waxay ka doonaysay ayay marka aakhiran yani markii dambe ka weyday oo salaadda tuko cayn kale waxaan anigu maba aaminsanin, bas adigii marka waxaan muslimka ahaa islaamay, maba islaamay markii horeba, beenbeen bayga ahay. Waxyaalaha dhacayba ka mid tahy. Ta kale haddiiba laga soo qaado inuu marka islaamay oo ficlan marka waxa uu muslim yahay laga soo qaado, yacni ruux shareecadii bartay oo diinkii yaqaana ma aha oo dhaqanka diiniga ah kula dhaqmi kara gabadhii. Ya aqoontaa markiisa waxa ma leh. Yani qofku maaha markuu waxa weyan islaamo inuu waxa weeye dhammaan shareecadii markiisa inuu ku toosnaaday macnaheedu maaha. Aqoontii, cilmigii iyo camalkiiba waa ka dhiman yihin. Waxay u baahan tahay wakhti inuu markaa diinkii barto, inuu diinkii markiisa ku tarbiyoobo, inuu ku dhaqmo. Ya waxay u baahan tahay wakhti bay markiisa u baahan tahay. Akhlaaqiyaadkii iyo qurunkii uu soo marayna waxaa dhici karta inaanu nadiif ka wada ahayn oo baqaayad kaga hadhaan. Iminka haddii waxa weye weelka uska ku jiray culus marka sidaa looga saydhiyo laga afrogo, yani waxa weye uskagii miyuu ka dhammaaday? Ma ilaa laga xalo markaysaa kama dhammaan. Haddii sidaa loo dhigo uskagii guntuu ku ururaya, uskagii guntuu ku ururaya. Akhlaaqiyaad baa dhici karta xunxun in soo maray oo akhlaaqiyaadkii wax kaga baaqi yihiin ayaa suuragala.
Marka sidaas aawadeed yani waa in markaa lagu dadaalaa cidda marka waxa weeye yani dhaqan ahaan ay isgaranayaan markaysa in loo guuriyo. Ha, waxyaalaha kale jira waxaa ka mid a curfiyada kala duwan. Curfiyadii markay kala duwan yihiin waxaa laga yaabaa curfi xun inuu markaysa marka waxaan yani isagu leeyahay, oo dee dhaqamada gaaladu curfiyay leeyihiin, acraaftii yani dhaqamadii caadooyinkii kala duwanaa waxa marka qofkani xumaan u yaqaaniyo waxa qofkani u yaqaanaa kala duwan baa dhici karta. Saas aawadeed waxa ka imanaysa isfaham la'aan baa ka imanaysa, isfaham la'aan ayaa ka imanaysa. Qodob kale aan tilmaamaya waxay tahay waa in lagu dadaalaa guryuhu inaynay dumin. Guryuhu hadday dumaan ubadka baaba'ay. Waa in marka waxaa lagu dadaalaa in marka waxa laysu sabro, laysu dulqaato, yani waxa laysu nasteexeeyo, laysmaqlo, yani waxa weeye marka taas yadaa waa in aad iyo aad lagu dadaalaa. Yani qof walibana qofka kale xuquuqdiisa ilaaliyaa, yani waxa laysu dhimirsanaada, laysu sabraa. Qof waliba waa dhici karta qof kale inuu qallooc ka arko, laakiin waxaa loo baahan yahay sabir. Sabir baa loo baahan yahay. Waa in la eegaa maxaa ka iman kara in gurigu dumo. Waxa weeye dhibta ka imanaysaa ka badan. Khayrku wuxuu ku jiraa in lagu dulqaato oo lagu sabro, oo marka waxa weeye dhibta uu ruuxa labada ruux midkood dareemayo, yani waxa weye Ilahay dartii ugu sabro, sawaab iyo ajar weyn buu ka helayaa, sawaab iyo ajar weyn ayuu markaa ka helaya. Marka taasna waxa weye sabirkaasaa loo baahan yahay. Qofkuna waxa weye waa inuu eegaa, yani waxa weye dhib kastoo la kulanta wax ka daran inay jiraan waa inuu eegaa. Talaaqii waa inaan lagu cararin. Qofka dumarina waxa weeye waa inayna dalban oo odhan marka ifur ifur, waa inayna odhan. Waxaynu ugu sabri kari weydo haddaynu jirin, oo marka waxa weeye waciid weyn baa ku soo arooray. Yani marka waxa talabka qofka dumari ay talaaqa dalbato, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaqa fii khayri ma ba'sin faljannatu calayha xaraam. Qof dumaroo kasta oo ninkeeda talaaq weydiisatoo tidhahda ifur, waxaan dhibi ku sugnayn, dhib weyne aynay ku jirin, yacni markaa ku dalabta markiisa waxaa talaaqii, jannadu xaaraan bay ka tahay, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhib aynay ugu sabri karin oon loo dulqaadan karin hadday taallo, dee taasi waxa weeye markaa yani cudurdaar baa jira oo talaaqu xaaraan maaha ya. Laakiin wax uun lagu sabri karaa hadday jiraan oo inuun loo dulqaadan karo, qofka dumar inay dalbato markaysa waxa talaaq maaha ya, waciidkaasaa ku soo arooray. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almukhtalicaatu huna almunaafiqaat. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dumarka khulciga dalbanaya, bimacnaa dalqadda inay marka waxay ku iibsadaan, yani meherka ay ku iibsadaan dalbanaya, yani munaafiqaad weeye, bimacnaa nooc nifaaq ah, nifaaq camali ah ayay la yimaadeen. Marka waxa in yani ay xunta aynay fiicnayn baa laga tilmaamaya. Marka sidaas aawadeed guryaha waa in la ilaaliyaa, oo guriga markuu dhismo inaanu dumin waa in lagu dadaalaa inta suuragalka, inta suuragalka ya. Waa in marka waxa laysu dulqaataa, lagu sabraa. Yani waxa weeyaan haddii kale ubadkii baa baaba'aya, khaasatan marka la joogo beledada gaalada. Beledka gaalada ubadkii waxay ku sugan yihiin khatar. Haddaan labadii waalidba markiisa marka waxaan aynay ishaynin, oo labadii waalid aynay wada joogin, oo aynay labada berber ka taagnayn, waxa weeye ubadkani waxa waa khasaaroobaya ya. Tacab khasaar baana ka imanaya ubadka hadday khasaaroobaan, yani waxbarashadii ka dhacaan, yani dhaqankii iyo diinkii waxa weyaan cibaadadii ay ka dhacaan, yani dhaqamada xunxun waqtiyada qaarkood waxaa dhici karta dee inay qaataan bay halis u yihiin. Waxa weeye markaysaa ilxaadka iyo waxaasna waxa weye meel walba gaaladu waa la taagan tahay, meel walba waa ka faafinaysa, meel walba waa ka wadaa ya. Waxa weeye yani ilaa guryihii bay markaysa marka wuxuu soo gelayaan, oo dee wixii markaysa marka waxaan yani bahalkan internetkii waxana waa lagu faafinaya ya, madaaris iyo meelaha la midkana waa lagu faafinaya. Saas aawadeed waa in aad iyo aad looga taxadiraa, aad iyo aad laysaga jiraa. Yani markaa inta suuragalka ah waa in marka layska ilaaliyaa guryuhu inay dumaan, ubadka markaysa markaa tarbiyada lagu dadaalaa aad iyo aad, yani markaysa marka waa in loogu dadaalaa. Yani waxa weeyaan laysuna dulqaataa, laysu sabraa, laysu dhasteexeeyaa, yani markaa inta la kari karo markaysaa la sameeyaa. Ilaahay inagu anfaco dhammaanteen. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran, wallahu aclam.